Ciidamada booliiska maamulka Somaliland ayaa ku waramaya in maxkamadda gobolka Maroodijeex ay maanta soo saartay xukun rasmi ah oo ka dhan ah Xamse Ciise Jaamac, kaasi oo dhowaan lagu soo qabtay eedeymo lala xiriiriyay xatooyo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa. Booliisku waxa ay sheegeen in Xamse Ciise uu ka xaday telefoon mobile gudaha masjidka Imaamu Shaafici, kaasi oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kadib markii cabasho laga gudbiyay, ciidamada booliiska ayaa qaaday howlgallo degdeg ah oo keenay in eedeysanaha gacanta lagu soo dhigo. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta dhageysatay dacwadda ka dhanka ah Xamse Ciise Jaamac, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah, iyadoo sidoo kale go'aamisay in laga qaado xuquuqdii moobilka uu qaaday, kaasi oo la sheegay inuu lunsaday. Ciidamada booliiska maamulka Somaliland ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda uu caddeyn u yahay muhiimadda maamulka Somaliland uu siinayo ilaalinta goobaha cibaadada iyo hantida shacabka. Waxay tilmaameen in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga, isla markaana bulshada waxa ay ka codsadeen in ay si degdeg ah ugu soo wargeliyaan haddii ay arkaan falal amni darro ama xatooyo ka dhacda xaafadahooda iyo goobaha cibaadada.
Inaad iyur war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.